Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsaakana sharaftalow, waxaa ka dhawada barnaamijkii toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba toddobaadkan siina soo sii doonay anoo Masla Saala Maxamed Masla Raage. Qodobada siinka fiirsi doonta barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba kumid yihiin: Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo safar shaqaan kuma qoray magaalada Jabuuti dalka Jabuuti oo siridan ka nagday magaalada Muqdisho. Wafuudka dareerta hay-adda wal-aamowka adduunka iyo weliba yuuna hadiirana magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana kulmiyo la qaadan kusmaga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi. Kukumida kaamunka kaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hamiinkii la dhaafay dabka qobsaday, islamarkaasina walyaabayaal shildumaha ku diiri dadkii ku nooleen kaamkasay. Wasiirka wasaaradda howlo guud iyo reedisowka dalka Soomaaliya oo sisidiiran ka dhaway magaalada Kismaayo. Kooxo hubaysan iyo waliba iyo wadada galina baabuur shacab iyo miilasayna ka dhaawacan inka yaraan lama kumid eh, walina la sheegaya intii dhaawacyadaasi la diirsay magaalada Beledweyne. Maamulka degmada Looganan ee gobolka Gedo iyo weliba iyo gurmadana baabuur oo islamarkaasi ninka gudoomiya dowladka degmada Looganan ee gobolka Gedo. Shirkulihii magaalada Kuala Lumpur dalka Malaysia oo lan ku hadlayay sidii loo hormarin lahaa guud ahaan magaalooyinka caalamka, islamarkaasina dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba ku qaybgalay wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdinaasir Aruush. Munaasabada kusaay maalinta adduunka ee raadiyaha ayaa weliba ka dhiday guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Fiirsaakana sharaftalo, intaasayna waliba haynahan ka doorkana qodobada barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba siin saaray wariye Xasan Kulmiye Afra, wana meersisiin kala dirirsi doonay anoo magaaga Masla Saala Maxamed Masla Raagi. Ha kala wada markaliya barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sadiiray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, sidii saafahintu ninkahay wariyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdirasaaq Dullaki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo geeka safar shaqe usankabahi dalka Jabuuti, kaasoo isku qayb gala doona kulamo muhiim ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dhammaan shacabka ka nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya safarka kiishay mabaya kuwa heliyayana geeka wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Mursal iyo agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay in safar yimay bahaki eeday xilli dhowaan ka dhamaad shirka golo ammaanka qaranka lanku ka hadlayo ka qabsoomay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la filay intii saacadooyinka socda Kulamo gooni gooni la qaadada mas'uuliyiintan ka sareeya ee dalkaasi.
Fuud ku direertay hay'adda aamowka ee adduunka ayaa weliba hadeerana gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaasina kulan iyo looga aadeen kusimaga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidii ay faahfaahintu ninkayta Hindiya Cali Usmaana.
Wafdi ku socda hay'adda Taaga Dhiman State Somalia Agriculture Technical Group iyo Mayba Geekiyo hadeerana guda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigun iyo mayba magaalada Baydhabo ka dhawaayay kusmeega madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Inka hore mayba meelo ku hadalay Xuseen Macow oo ku socda hay'adda Taag iyo mayba sheegay inay ku caawiyi doonaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beero iyo waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed, walhasaaroka beero iyo qalabeynta xafiisyada.
Reer Baydhabo, Baydhabo Janay, waa ku faraxsanahay maanta inaan mataqaanaa aan joogno magaalada Baydhabo. Waxaan soo salaanay wasaaradda beeraha inaan kala hadalno wixii duruufo ay jiraan aan wax kala qaban karno. Waxaan ka soconnaa hay'addan Adam Smith International iyo Somali Agriculture Technical Group oo iswato, oo maanta mataqaanaa rabaan inay ka howlgalaan sida loo dhisi lahaa wasaaradaha ka jira Soomaaliya, oo gaar ahaan wasaaradda beeraha South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo wasaaradda federaalka, inaan la shaqeyno oo aan kala shaqeyno dhinaca mataqaanaa shaqooyinka meesha ka socda iyo sida loo horumarin lahaa iyo wixii dalagyada beeraha kuwa ugu muhiimsan oo wax laga qaban karo sida loo horumariyo, iyo dhinaca policieska iyo regulationskana inaan kala shaqeyno.
Dhinaca kalme Bawsina meelo ku hadalay kusameega madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beero ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, usugoona dhinisha mahadnagi wafdugun geeka hadeeri gudo magaalada Baydhabo.
Ugu muhiimsan waxay tahay inay gacan naga siiyaan tababarada shaqaalaha, muxuu ahaa, wax u qabashada shaqaalaha oo noloshooda meel la saaro. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah inay xagga biyaha naga kaalmeeyaan, waraha iyo dadka beeraleyda dhibaatada haysata. Waa u sheegnay, dadka inta badan waxay u soo qaxaan warihiiyaa ka dhammaaday. Waxaa kaloo u sheegnay webiga oo muddo 5 sanaba aad moodid inuu eber noqday oo ah meel cidlo ah. Dadkii Shabeellaha Hoose ku noolaa oo beeraha iyo wax soo saarka ku fiicnaana maanta intooda badan ay qaxooti yihiin. Marka xagga beeraha hadday noqon lahayd webiga oo ay micnaha wax ka qabtaan ama kanaalooyinka ay dib noogu qodaan, arrimahan ka wada hadalnay ka mid tahay, iyo tayeenta shaqaalaheena naftiisa oo shaqaalo badan inay noo tababaraan oo ay noo tayeysiyaan, iyo inay xafiisyada noo qalabeeyaan lafteeda. Arrimo badan oo ka wada hadalna waayo, oo marka wasiir laga bilaabo ilaa iyo isku duwo inta u dhexayso. Marka laga hadlayo Soomaaliya ee Koonfur Galbeed markaan ka hadlayno, marka laga reebo laba degmo, inta kale waxaa u magacaaban isku duwayaal degmaa u magacaaban. Waxaa kaloo magacaaban isku duwayaal gobol oo saddexda gobol ayaa magacaaban. Intu waxay u baahan yihiin gacan in la siiyo oo wax lala qabto hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waana isku afgaran insha Allah.
Mee markinka horeyda wafdu kan haato ee usaadeeri gudo magaalada Baydhabo.
Kumid ee kaamamka yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba dabku ka hayay toddobaadkii la dhaafay, islamarkaasina walyaabo shil dumaha ku diireen guud ahaanba shacabka ku nool ee kaamkaasi oo ka awdaan xaalad bini'aadan xumo. Sidiis faahfaahintan kahay Axmed Ibraahim Buule.
Heraamnimadii geeka iyo waliba telefishanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu booqasho ka seeday kaamka Gargaar oo kumid ah kaamateedka talantuleedka magaalada Baydhabo, kaasoo hamiinka ah ay tukukahay dabeedan hogan, kaasoo khasaare jeysaday. Bulshooyinka ka nool kaamka Gargaar oo la hadlay telefishanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliba ku warbiyana qaabka dabkan ka iyo weliba saasoo kale waliba baaqan dareena heedo samafalkii weliba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intee gargaar la deeraan. Hataba waano hano kumide dadkii ka nool kaamka oo ku hadlayaan.
Un oo maqungna forta minatesada nagada uka wali ka jari irsaagaan dab ansaarada fadni i wali kala dhatiyo unwaan haaday qadni unu iyaalkan buush male, irsaag male, aag biyogin ka orordaay male, walyaable dhibka barini uka irsaag laanga ena, bii laangna ena, he id laangna ena, adiib isin baarga hayta wali Ilaahay dawla eh iya karate wali hata una korkaana fuulo la roornay daniyagaas oro dhaseenay unu korkulukoynima walkaleeda niimboodi mala.
Una madimanateedun gubidayeen shaqii jarnay suuga eesa ka gadgadadaanay eeski una o jarna doonkun hasaarangna manateedi oogsho isla kahay hoob harhorna inta koyni iyaalo inta tuujisinya walba fara anka jarne anka koyni madi un anka koyni unuba wal deerna waynay wal walaa dhomba oogsho isdadaray megelko jingiryaalkun ninka koy mado haangle ayin oogne dana ay ka shabdhawoyo leeri dhar male walaagi onay tayaw hungurahay una mado heerang nus nus ka kiil una manateedi inka tabni miinka koyn inogdun hata ada aragaas haan goortiya inka hirinyiin ooga karshe oogi ana saasu haani duurka la jiriya qaba antaas dhab'eena haay aag male bii male irsaag male dhar male dhabkaasana haay aa mang male ooka banaankunga barini daniyaagun bugsho inte isku barini may baag e dirsidey irsaag laanga ihayta bii laanga ihayta dhar laanga ihaaye hungur la'aanga ihaaye manka naftiis male banaankunga sa baryahay tala Ilaahay ori kafaday isanlay oroodin tala kafadahay.
Saas oo kale gudoomiyaha guud ee kaamka Gargaar oo la hadlay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba uu siina dhinijay baaqan diray heedo sanfalkii weliba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intii la diran bulshooyintan ka nool kaamkan gargaar degdeg ah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Gudoomiyaha kaamka Gargaara ahaa kaamku may la eray Gargaara la ere inkastoo Baydhow dhatiye waliba hayda oo macal gobol iyo degme iyo xildhibaan iyo wasiir dhatiyo way ka kase dadka inta guryo anta ka taaleen may haytay 32 guri, 32 guri, 12 guri horta walba may ka biin aqal wala era joodari ku beerta iyo go'o waliyo qabeen macal dharjo hungurisho wala ku bii may arago haan kale bal dere ciyaartoyti banooniga ciyaarasiya hadeeren ciyaartoyta Ilaahay ku dhawe dadki dhinuu leen ku jaranga guriyaasha wali raashiga markaas ka jar wali bari galaan ku bi inti kale guri haytahan isu busbuseeno sodonta ka nagadayo. Markuu may xildhibaane wasiire gobolka degmada may baaqanka diray bala dadku oo agalkeen qabna dad surfido ijalmadko iyo saxanko le bartaba la kooya idaranto ijoodarigo dad maacuun la siina mahayna wal kale iyo horaan hay sidaan mahayn hiraabti foofaa hamiinki goryoosha gurdaan galabti goryoosha gadaan hamiinki gidiyaha ka haroodaan ciyaalki iyo dhatiyo hadda markun banaanka fadhiyaan udubka xabadka 3000 4000 waa la gaday, halkii geed 4000 3000 waa la gaday. Walay horaabi baadiba kula koyan duurka nimay lambahan male gornyoogi i wala laha gurdaay babaliska diidinyib haydo gargaarka may codsiyanka daradahay inti dadku si degdeg eh wallahanka deer si hoo nanka markiis awar raas bacdul maalare nanka horta markiis raasel ya wal aam im maal weydisay hadda raaski balaska haysta raas laa bal roog marku may faday haydo may ka codsaday inti dadku si degdega wal iyo guriyaasho ka dhisdaano haddana buulki oo kusu suubsada.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo reedindhisowka gudaha dalka ee Soomaaliya ayaa weliba sadiiray magaalada Kismaayo soo waana sadiirland ka dhawaay sida faahfaahintu dhinkaxay Awal Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib-u-dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saadiq Cabdulaahi Waraabe ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, wuuna ka mid yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska maamul goboleedka Jubbaland Mudane Shukri Weyrax Kaahiye, saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo qaar ka mid ah bulshada qeybeeda kala duwan. Soo dhaweyn kadib waxaa wasiirka loo gudbiyey qeybta nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxaa ugu horeyn halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska maamul goboleedka Jubbaland Mudane Shukri Weyrax.
Allahi tacaala wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno garoonka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo wasiir Doctor Saadiq Cabdulaahi Cabdi Waraabe oo ah wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka oo ka soo jeeda special degaanka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii. Marti matihida, waxaa tahay deegaankaagii baad timid. Waan ku faraxsannahay soo dhoweyntaada. Nimanaan aqoon matihidin, horey baynu isu aragnoon u kulannay. Wax badan bay shacbiga reer Jubbaland ka filayaan dhinaca federaalka, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud ee federaalka oo dhinaca infrastructure-ka ah, horumarka dhismooyinka iyo waxyaabihii horey u qabsoomay, aragtidooda, waxa ka dhiman iyo nala qiyaasideeda, baahida shacabku qabo ee guriyeyn oo aad u ballaaran, maadaama ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland midda keliya Ee ugu ballaaran Soomaaliya ee qaxootiyadii ka qaxay dalka 1991, meesha keliya tirada ugu badan 70% meeshay ku soo noqonayaan ay tahay deegaanka Jubbaland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saadiq Cabdulaahi Waraabe, ayaa ka warbixiyey imaantigiisa magaalada Kismaayo, isagoo sheegay inuu qayb ka yahay howlaha dardargelinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka wado deegaanada Jubbaland.
Mudane wasiir, wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka, saraakiisha ciidamada, ganacsatada, weliba muxuu ahaa ganacsatada rugta ganacsiga Jubbaland, saraakiisha wasaaradda howlaha guud ee heer federaal, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad iyo aad u weyn ayay ii farxad gelinaysaa soo dhoweynta la igu suubiyey magaalada Kismaayo. Runtii waan filayey, waan magaalo aan ka soo jeedo, xaqiiqdiina waa magaalo yacni leh muxuu ahaa karaameynta iyo sharafta dadka Soomaaliyeed. Marka ka federaal ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta joogno magaalada Kismaayo, waxaanan runtii u nimid inaan dardar gelinno howlaha dowladda federaalka ay ka wado gobolkan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaanan aan runtii dhowaan dhisnay madal ay ku midaysan yihiin dhammaan.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dhowaan ay imaan doonaan magaalada Kismaayo wafdi ballaaran, kuwaasi oo doonaya in magaalada Kismaayo ay ka fuliyaan mashruuc oo lagu doonayo in Kismaayo lagu dhiso. Waxaa wasiirku sheegay in la mataaneyn doono magaalada Kismaayo iyo magaalada Antaliya oo ku taala dalka Turkiga.
Wafdi ka socda Turkiya oo midowga minishiibiyada ay halkan yimaadaan, iyagoo ay la socdaan weliba wafuud kale oo ka socota safaaradda Turkiga oo safiirka Organ uu hogaaminayo. Waxaana rajaynaynaa in wafdigaasi dhowaan ay soo gaaraan magaalada, waxaana ay qayb ka noqon doontaa in magaaladan iyo magaalo Antaliya la yidhaahdo la mataaneeyo. Marka waa gogoldhici dabcan, tafaashiisha iyo kulli markaa shirka la isugu imaado ayaan muxuu ahaa labada dhinac ay go'aanka gaari.
Kooxo maleeshiyaad iyo waliba iyo wadan galana baawur rakaabe oo fuula dad shacab islamarkaasina meelisay ka rasaaseen, wadana la sheegay inti lama kumida baawarkaasi saarnayti dhaawac xalisay deertii, islamarkaasina jiyey magaalada Beledweyne isbitaalka Kiyaali. Si faahfaahintan inkahay Faysal Sahal.
Lamadan gabrood ee dhaawacaga ee lisheenay isbitaalka dhexe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maybalakashal magacaabay Falis Faarax Xasan iyo Xamdi Maxamed Jaamac. Maybaniyo dhaawac culus lamadiyo baha ku dirtay baawur iyo saaranayeen oo rasaas ka fureen kooxo burcad ee iyogu hakubahi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waana kasii jeeday degmada Cabudwaaqa ee gobolka Galgaduud. Kooxo burcadka ee rasaasa ka furi baawurku maraay nawaaxiga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe yamayba iyo rasaasiyo fureen khasaaraha ku deertay lama gabrood oo Soomaali ee xanaso iyo dhaawac John uusanagdi dhaawac halis ee Cumar Muuse mayba USA qayb ku hay dadkii saaranay baawarka rasaasta laka furay, mayba USA sharxaad kubiyay qaabka walandhi.
Oon u socda gobolka degmada Cabudwaaq oona ka soo baxay Muqdisho. Kadib waxaan soo raacnay gaari Liila oo Cabudwaaq Liila ah, Cabudwaaq u socoto, anagoo oo marayno meeshaan la dhahay Ceel Baraf. Markii aan soo dhaafnay kadib, habeen 7 sac iyo bar inta u dhexayso baa niman debley oo weesan oo waxaan aqoon oo waxay yihiin baan ka siinin, kolley tuugi inay ahaan oo malaynayaa, bay rasaas oodan naga qaadeen. Gabdhaha waxay ugu dhaceen xabadaha, rasaas ay noogu fureen. Rasaasta ay noogu fureen waxyeeleysay gabar. Horta Ilaah kuu darnaaday, gabadhaasi waa horta indhaha waa eber, burbur badan baa soo gaaray. Gabadha kalena isha geeskeeda xabadda ka soo gashay, ayadana sidoo kale dhaawac weyn baa soo gaaray.
Xildhibaan Geele Isaaq Warsame oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waana ee gudoomiyaha amniga gudo yamayba use sheegay intii lambahanya inti degdeg ilaa ka gobda dadkii falkunjaysadii, saasoo kaleedna baaqanka dari maamulka Hirshabeelle intiyo gargaar hala deeraan, maadaama gibroogun iyo in gibro Soomaaliyeed oo dhaawac halisayo gaban.
Waxaa soo dhaawacay dad cadawe oo jidka u galay baabuur safare meesha la yidhaahdo Ceelbaraf, gaari ka yimid Xamar Ceelbaraf. Markii waxay soo dhaafay darawalka siduu noo sheegay, wuxuu soo Caabudwaaq ay u socdeen dadkan, dad safar ay ahaayeen. Xabada ayaa lagu furay iyagoo iska socda gaarigii xalay. Saaka aroortii ayaa isbitaalkan Beledweyne lasoo gaarsiiyey. Gabdhahan da'da yar waxaa xabaduhu waxay ugu dhaceen indhaha, labada indhood gabadhaas ka baxday, gabadhaasuna iyaduna hal ilaa ka baxday ayaa la yidhi, dhaawac halisa gaaray.
Waxaan kaloon ka codsanayaa, maadaama guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka ahay, in la soo qabto dadkii gabdhahan yaryar dhaawaca u geystay oo saraakiisha Shabeellada Dhexe ku sugan, taliyaha ciidamada nabad sugidda, taliyaha ciidanka booliiska, inay soo qabtaan dadkii dadkan dhibaatadan u geystay, dhalinyarada oo dhibaatadan dhaawacadan gabdhahan walaalaheen u geystay, inay ka soo qabtaan, ay dabagalaan, si deg degana meel u soo saaraan. Ka xildhibaan ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan tigidka ka dhiibo labadooda tigidka, inaan si deg dega berri looga dhiibo. Adinkana reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexena waxaan ka codsanayaa inay ayaguna, maadaama dowlad goboleedka dhexdeeda lagu dhaawacay dadkan rayidka ah oo safarka ah, inay ayaguna gurmad u fidiyaan si looga caawiyo caafimaad dibadaha ha noqoto iyo dalka gudihiisa ha noqoto, Xamar looga caawiyo. Hadda waxaan aad ugu farxay dad reer degaanka inay aada ugu ololeyhayaan inay noloshooda iyo la joogitaankooda ka warqabaan. Waxaan idinka codsana marka intaas abaabulkaas adinkana sii laba jibaartaan. Anigana waxaan ka caawinayaa tigidkii labadooda inaan tigidkoodii berri aan si deg dege waaga oon baryin inaan tigidkoodii diyaaradaha wadinkan ayagoo mashaariirahooda jiif, adinkona intaa kale oo ka caawi kartiin ka caawiya. Waxaa loo qaada Xamara lagu celinaya, ilaan gobollada waxay u socdeen Caabudwaaq. Dadkan Caabudwaaq dii la sii geeyo waa ujeedin, baaba waaye wejigooda dhan waa siday noqdeen, waa aragteen. Waxaan ku celinaynaa Xamar, diyaaradda Xamar loo saara si looga caawiyona, ayaguna Xamarna ay muslimiinta jooga u sii caawiyaan, ayaguna ay gargaar degdeg u geystaan. Annagana baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkana waa gaarsiinayaan arrintan si u dhacdan si deg degana ayaguna inay gacan uga geystaan aan umalayn doonaa. Abaabulkan kalena waa sii gelaynaa in gobolka degmada Beledweyne ee maamulka joogana waa la hadli doonaa, ayaguna abaabul ka geystaan si ay u sii.
Maamulka degmada Luuganaan ee gobolka Gedo iyo waliba gurmudana baabuur dhawaan ka burburiyay duleedka degmada Luuganaan ee gobolka Gedo, isla markaasina baabuurkaasi la sheegay intii guud ahaanba ku burburay hantidii fuuli. Walina faahfaahintu degmada Luuganaan ee gobolka Gedo hanay ku diray Cabdishakuur Sheekir.
Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta u gurmuday gaari shil ku galay dalcadda misikureedka Buufo oo u jirta degmada Luuq Ganaane ku dhowaad 20 kilomitir dhanka deegaanka Yurkud. Waddada oo ahayd mid aad u burbursan ayaa gaarigani xamuulka ah ayaa halkaasi khasaaraha ka soo gaaray burbur iyo dhaawac iyo hanti badan oo bagaash ah uu siday gaariga uuna u waday degmada Beled Xaawo ayaa halkaasi ku khasaartay. Ma ahan isla goobtaani waddada ah markii ugu horreysay uu gaari shil uu ku galo. Marar badan ayaa dhacday in gawaari badan ay halkaani ay halis ay ku galaan. Hase haatee maamulka degmada Luuq ayaa isla goobtaani soo gaaray uu gaariga uu shilka uu ku galay, waxayna gurmud u sameeyeen dadkii halkaasi ku dhaawacmay, waxayna indhindheen ay ku sameeyeen khasaarihii ka soo gaaray gaariga shilka. Ugu horrayntiina waxaana si wada jir ah warbaahinta ula hadlay dhammaan maamulka degmada Luuq, sida guddoomiyaha degmada Luuq Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Cabdi Ibraahim Shuushuw iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Aadan Maxamed Cabdille, madaxa dowladda hoose ee degmada Luuq Xuseen Deerow Ismaaciil, madaxa maaliyadda ee degmada Ibraahim Cabdi Madoobe iyo taliyaha amniga ee degmada Luuq Siyaad Cabdi Walbashaati, ayagoona dhammaantooda baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo cid weliba in gacan laga geysto dayactirka waddadaani, maadaama ay waddadaani ay tahay waddo aad u burbursan oo gawaarida inta badan ee halis ay ku galaan.
Gaar ahaan raggeygii maamulka degmada oo aan codkooda ku hadlay anoo ah gudoomiyihii degmada Luuq, baan meesha ku soo booqannay bal dhibaatada meesha ka dhacday iyo gaariga iyo ummaddii saarnayd iyo alaabihii saarnaa intuba. Khasaare aad u xoog badan oo burbur maaleed baa meesha ka muuqda iyo gaariga laftiisa oo aad u burburay, laakiin wax qof oo wax ku noqday male, alxamdulilah. Waa un maxaa leedahay jab iyo murgacasho marka laga saaro, hadda wax ku dhinto ku geeriyooday male, waa un dhaawaca iyo maxaa leedahay inahan baa soo gaaray. Waxaan marka mar walba ummadiyada deegaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Luuq, in iyo ganacsatada in loo istaago waddooyinka transportationka ee gaadiidku ay maraan, inaan annagu dhisanno si ay gaadiidkanaga iyo dadka iyagu noogu badbaadaan, ganacsiga iyagan uusan u istaagin. Bal in meesha ayada ahayd aan qiimayno ee waddada ayada ah sidii aan u dhisi lahayn aan u diyaar garowno si aan u badbaadsanno bulshadanada.
Isugu yimid ciidamadii amniga ayaan wadanahay. Marka insha Allahu tacaala xoogaa dadaal ah ayaan hadda wadnaa. Bal haddii Ilaahay yidhaahdo, cid kaste oo ka qayb qaadan karto, hadday ahaan lahayd maamulka Jubbaland ee aan ka tirsannahay, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya ee waddankii oo dhan dowladda u ah, hadday ahaan lahaayeen maaragtay hay'adaha international, local NGO-yada, dhammaan dadkii sidoo kaleeto ah qurba joogta deegaanka, Wax alla waxay ka qayb qaadan kara inay waddadaa ka qayb qaataan. Waddadaas xilliga Talyaaniga kadib cid dayactirtay ma jirto, xataa dowladda dhexe Soomaaliya marna ma dayactirin waddadii. Marka dhibaato roobabka ku da'ayay wixii bay baaba'day.
Waa meesha hadda joogno, waa daladii Buufo. Ummad badan oo shacbi hantiisa ay ku kasaartay gaarigan meeshaan uu ku godoomay, baabuurtii kale waddadan dhan waa xanuun tahay, buundooyinka burburay, wadda la marmalaa meesha taagga dalada ooga sarreysa wey, dhowr baabuur baa soo daba tagtay, dad badan waa ku dhaawamay, wax hadda geeri ama jiraan. Waxaan leenahay wixii maamulka degmada haddaan nahay, wixii gacan aniga aan ka geysan karno macal amniga aniga inaan wadadeena gees oo furno, buundooyinkiina wixii aan heli karna ku dhisno. Xaaladaasa meesha u nimidnay, wixii nafnan aan badbaabino, hantada meesha ay sare taalana sida dadkeeda iyo xaaladeeda aan ku badbaaban lahayn baan meesha u nimid.
Waxaan salaamayaa TV-yaha maaragtay STN, maamulkii dhammaantiis iyo ciidamadii amniga dhammaantood, inaan meesha ayada aan imaano, meeshaasoo maaragtay dhibaatada ka jirtana maaragtay aan aragno, wixii maaragtay awooddaadana ahna aan la qaybsanno dhibka markaasoo dhibka ganacsatada ah iyo bulshada soo gaarisaan maaragtay annagana wixii awooddeenna ah amase gaariga maaragtay alaabtii ay ka burburtay qaabkii maaragtay annaga aan ugu gargaari lahayn, gacan aan ugu siin lahayn, wixii maaragtay gargaar oo iyo gacan qabad ee kalena labada dowladood sida dowladda maaragtay Jubbaland iyo maaragtay dowladda federaalkaba inay maaragtay ayagana gacan naga siiyaan.
Gaadiidka macnaha waddada gaadiidka isku xirka Muqdisho iyo gobolka Gedo ayaa waxaa ku guddoomay gaari inatare ah. Sidaa daraaddeed qof ku dhintay maanta ma jirto, laakiin waxaa ku burburay hanti tiro badan. Waxaana macnaha filaynaa in aan wax ka qaban doono waddada hadduu Alle idmo.
Waxaan u soo gurmanay gaari natre ah oo ku guddoomay waddada udhexaysa Yurkud iyo degmada Luuq. Gaarigaas wax qof oo bini'aadan oo hadda wax ku noqday ma laha, laakiin waxaa meeshaas ku khasaaray hanti iyo maal, gaarigana waa ku burburay. Saa darteed waddada waa xirantay, waddadana haddaan furaynaa, baabuurkiina waa u soo gurmanay. Dadka shacabka baan dhibaatada la qaybsanaynaa. Ilaahayna garab ha nagu siiyo. Maamulka degmada dhammaan amniga haddaan nahay waxaan ka caawin doonaa waddada xiran oo buundada dilaacday inaan hagaajin doono muddo dhow gudahood.
Shirkadihii magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia ayaa weliba lanku hadlaya sidii guud ahaanba lagu horumari lahaa magaalooyinka adduunka. Welina dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aan ku galay shirkaasay wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush. Tiis faahfaahintun haninka hay wariye Mucaawiye Muudey.
Shirkan oo ka dhacay magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Maleysiya ayaa looga hadlay horumarinta magaalooyinka caalamka iyo wax ka qabashada arrimaha dadka barakacyaasha ah. Waxaana ka qayb galay shirkaasi mas'uuliyiin ka socota maamulka Koonfur Galbeed, wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta Cabdinaasir Cabdi Caruush, Faadumo Abuukar wasiiru dowlaha arrimaha dib u dejinta iyo jaaliyadaha, Cali Wardheere Dooyo guddoomiyaha gobolka Baay, Cabdulaahi Cali Watiin guddoomiyaha degmada Baydhabo. Mas'uuliyiintan maamulka Koonfur Galbeed ee ka qayb galay shirkaasi caalamiga ayaa soo bandhigay horumarka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay in sidoo kale ay jiraan baahiyo ay qabaan dadka barakacayaasha ah oo ay u baahan yihiin in lagu gacan siiyo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo horumarineed oo kor loogu qaadayo magaalooyinka iyo dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan ee ka tirsan Koonfur Galbeed. Si kastaba, wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed uu majaraha u hayo wasiir Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa haatan ku howlan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah looga hirgelin lahaa guud ahaan deegaanada maamulka.
Xukuumadda suldaanada deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba laga dhawaay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina iskulamo la qaaday oday dhaqameedkii rooga magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ee Soomaaliya. Sidii faahfaahintan kayta wariye Faadimo Cabdiqaadir.
Waxgaradka iyo odayaal dhaqameedyo ka soo kala jeeda deegaanada uu ka arrimiya maamulka Koonfur Galbeed ayaa munaasabada ay ku soo dhaweynayeen Suldaan Xeydar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Suldaanka uu ku maqnaa dalka dibadiisa ayaa hadda dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu ka mid yahay 135-ta oday ee soo doorta maamulka Koonfur Galbeed. Daafurka munaasabada kadib waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii ka soo qaybgalay munaasabada, iyagoona ku soo dhaweeyey suldaanka xilkii loo igmaday, islamarkaana looga baahan yahay ayay yiraahdeen in wax badan uu qabto maadaama uu yahay suldaanka guud ee beelaha Tunni.
Asigoo ma taqaannaa hoolo badan iyo ma taqaannaa arrimo badan noogu maqnaay, annagana gadaashiis inta uu maqnaayna hoolo badan aan sii qabno, hoolo sii wadinay, inaan isku aragno, aqoon isweydaarsigeenni iyo isisalaanteenna aan isisalaanno.
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa suldaankaygii sharafta leh xafladda looga agaasimay. Aan kaga faa'iidaysanayaa inay yimaadaan dadka gobolka Bari Puntland joogaan, inay dhulkooda u yimaadeen waa nabadgelyo.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baraawe ina dhankeeda meesha ka hadashay ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan suldaanka, islamarkaana waxay xustay inay la shaqeyn doonaan.
Waa naga soo daxad siday ay tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay dadkii iyo dalkii iyo deegaankii, wax dhana kuu baahan yihiin. Waxaan u baahannahay, maasha Allah, hadda waa ku faraxsanahay soo dhaweyntaada oo xafladan qaaliga ah. Insha Allah xaflado badanaa noo xigi doona saa umalaynayaa. Wax war badan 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 oo badan oo badan oo badan, insha Allahu tacaala waad sugi doontaa, waana lagaa sugi.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalkiisa qaatay Suldaan Xeydar Suldaan Suufi Suldaan Munyi oo ah suldaanka guud ee beelaha Tunni. Isagoo meesha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Wixii shacabka u baahan yihiin anaa diyaar ah inaan fuliyo, diyaaraan ahay inaan fuliyo, sidaas hala ogaado. Laakiin war kale oo banaanka, war oo waxba qiimo lahayn, dhegta yaa loo dhigin, dhegta yaa. Haddii wax la arko hanala imaado, hanala weydiiyo, waxaasaan anaga maqalnay, waxaasaa jira. Marka brobagandada waa badan yihiin, marka yaa la raacin wax brobaganda ah. Marka hal hala noqdo, hala isku duubnaado, dadkana kulligood ha isjeclaadaan. Midnimo, midnimo maana ayaa wax lagu gaaraa. Haddii anaga tafaruq nahay wax ma gaari karno. Marka midnimo, howl badan ayaan sugayso, howl badan, howl ma aha hal iyo laba ma aha, waa badan yihiin howlaha. Marka hoosh kulli waxaa la rabaa juhdi badan in la geliyo.
Anka dambayntana fiirsaakana sharaftulhow, sanad walba bilan oo kale waliba lakusay guud ahaanba caalamka maalinta raadiyaha adduunka, waliba kumidata magaalooyinka guda dalka Soomaaliya sida weynankuusi magaalada Baydhaba, Beledweyne, Garowe, Kismaayo. Gaar ahaan waliba suweynankuusi maalinta raadiyaha adduunka magaalada Muqdisho, caasimada dalka ee Soomaaliya. Sida faahfaahintu ninkayta Zahra Suleymaana.
Geeka oo kale wayba qeybo ku tirsan adduunka laku xusay sanad walba maalinta raadiyaha adduunka. Wayba geekana magaalada Muqdisho laku xusay maalinta raadiyaha adduunka. Munaasabadunya wayba ku qeyb galay qaar ku tirsan wariyaalka ku howlgalow bartamo ee koonfurta Soomaaliya iyo dad khibrad weyn un leh dhinaga raadiyaga. Intiya munaasabadan dareertiiya wayba lakalaf guraay ama inta badan laku hadalaay muhiimaduus raadiyaga shacabka leeya iyo faa'iida inta badan iyo dadkiya ku helayaan. Wayba meelo ku hadaleenaan qaar ku tirsan khabiiryaalkii meeleen iska kooyaan.
Muhiimadda adeegsiga raadiyuhu uu nolosheenna u leeyahay. Anigu waxaan qabaa qof ahaan raadiyuhu inuu yahay aaladda ugu waxtarka badan qalabka wax laysku gaarsiiyo oo dhan marka la fiiriyo.
Mid South Africa joogo soo hadlaya, mid meel kala joogo, adduun kala joogaana soo hadlaya. Muujadda ma ka dhegaysanaya raadiyaha, wuxuu ka arkaa Facebook. Sidaas awgeed sanadkan Sooma waxaan soo jeedinay in idaacadaha ku jira Sooma ay Facebook xoog saaraan.
Laakiin waxaad moodaa in awoodda raadiyaha, maadaama gacmo kontaroole ay ku jirtay iyo TV-ga iyo macnaha traditional mediaha waxa la yidhaahdo ama warbaahinta dhaqanka, taas tan waxay kaga duwan tahay, way ka awood badan tahay. Had dadka wax ku sheega iyo dadka la socda iyo dadka faafiya iyo dadka ku mashquula way ka badan yihiin. Tusaale waxaa idinkugu filan rajiim ama maamulo jiray sanado badan oo warbaahinta dalka ay maamulaanna dadka ku maamuli jiray ayaa baraha bulshada markay soo baxeen la riday, oo ay ka mid tahay dowladdii Masar, ay ka mid tahay dowladdii Tunisia, ay ka mid tahay Khadaafi maamulkiisii, ay ka mid tahay dowladdii Yemen. Waxaad dareemi kartaa baraha bulshada la-aantood lama ridi lahayn, dadka sida loo agaasimo loo soo saarayna looma soo saari lahayn.
Sababtay ciyaaraha u yaraadeen marka waxaa keenaysa qofka ciyaaraha akhriya asaga ayaa soo saara 100%. Marka gabadhu diyaar umaha inay soo saarta inta badan sida muuqata. Marka waa inay gabdhuhu ciyaaraha inay soo saaraan ay xoogga saaraan. Gabdho ciyaaraha ka shaqeeya idaacadda ciyaaraha aadaan u dhegeystaa mararka qaar, aaday u fiican yihiin, laakiin inay soo saaraan iyo in loo dhiibaan ma kala aqaan.
Sanadkunya hadalhaynta hayti raadigii ciyaaro, raadigii ee ku faa'iido badan USA bulshada ingleeya, waana us awooda intiisu dadka oo dhan xog buuta USA deersiye.
Fiirsaakana sharafta loo guud ahaanba waliba intaa kaafeerana barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo toddobaadkan waa siinsaari weriye Xasan Kulmiye Afra oo meedhasiinasiin soosiyay ama magaagay Masla Saala Maxamed Masla Raagi. Intay barnaamijkan haata un hoodan ku kulmaana bahda TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isku duwan siina saas iyo maanalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.